Halkan oo ah xarunta maamulka gobolka Banaadir waxaa caawa ka dhacaysa munaasabad loogu dabaaldegayo 26-ka Juun oo ay saacado kooban inaga xigaan, isla markaana ah markii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, ee ahna markii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago dhul Soomaali ay leedahay. Habeenkani taariikhiga ah ayaa la rajaynayaa in uu kasoo qayb galo munaasabadda halkaani ka dhacaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Habeenkan iyo toddobaadka xorriyadda guud ahaan ayaa qiimo weyn iyo taariikh dheer ku leh ummadda Soomaaliyeed, isla markaana si sare waxaa loogu xusaa guud ahaan dalka meel walba oo ay Soomaalidu joogto. Waxaana markii la gaaro 6da habeenimo ama 12-ka habeenimo la saari doonaa calanka, iyadoo suri doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halkani waxaa hadda kusoo qulqulaya qaybaha kala duwan bulshada iyo mas'uuliyiin. Sidoo kale waxaa goobta ku sugan fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee madadaalada oo halkani ka dhigi doona caawa waa cadare cajiiba. Isla markaana waxaa halkani caawa lagu soo bandhigi doonaa qiimaha iyo taariikhda 26-ka Juun ay ku leedahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaana si toos ah caawa loo geli doonaa toddobaadka xorriyadda, iyadoo sidoo kale ay na soo aadan tahay maalmaha ina xiga 1da Luuliya.
Saad sheegtay, saacado yar baa inaga xiga 26-ka Juun oo ah habeen noogu astaysan farxad, habeen noogu astaysan karaamo, habeen noogu astaysan sharaf, habeenkii ugu horreeyey ee calan Soomaaliya oo xor ah uu samada ka lusho, ayna xorriyaddoodii qaateen gobollada waqooyi ee walaalaheen ee dalka Soomaaliya. Habeenkanu macno badan buu noo leeyahay, taariikh badan buu noo leeyahay, sharaf iyo karaamo badan buu Soomaaliya oo dhan, qof kastoo Soomaaliya ku leeyahay. Caawana xafladiisii iyo xafladeyntiisii iyo muxuu damaashaadkiisi ayaan ku jirnaa. Waana bilaabatay, ma dhammaanin oo ilaa iyo berita xafladeynta 26-ka Juun ay socon doontaa. Ubaxay dhigid baa jiri doona, isu soo bax dhallinyaraha jiri doona, waxaa jiri doona fan iyo suugaan iyo muxuu ahaa wacyigelin, yacni waxyaabo aad u badan oo maalintaas sharafta badan, qiimaha badan, Soomaaliyaduna ku weyn ay ka mid tahay baa insha Allahu tacaala dhici doona. Waxay ka dhigan tahay farxad, waxay ka dhigan tahay Soomaaliya oo xorowday, waxay ka dhigan tahay astaantii kow calan Soomaaliya hawadaas uu galo. Waa habeenkii Allah u naxariistay abwaankii weynada Soomaaliya Timacadde uu lahaa ka nasiib ka nasaar, muxuu ahaa saaxirkii kala guurinaya sarreeyo munusqaamow. Marka yacni hameen quluubta dadka Soomaalida ku weyn waay. Marka waxay nooga dhigan tahay hameen farxadeed, hameen taariikheed, hameen yacni dabaaldeg iyo damaashaad.
Waayahay, adiga ahaan maxaad ku xusaysaa maalmahan qaaliga ah?
Maalmaha qaaliga dee waxaa waaye waa maalmo igu weyn, mas-uuliyad ahaan igu weyn, aqoon ahaan igu weyn, da ahaan igu weyn, darajo ahaan igu weyn. Ummaddeedana la qabsanayaa, la qaybsanayaa, la wadaagayaa farxadda aan ku jirno caawa. Taariikh ahaan runtii markaas wiil yaroo arday aan ahaa oo dugsiga hoose dhiganaya, laakiin wax badan baan ka barannay, wax badan baan ka barannay. Waa maalmaha keliyoon fiirsan jirnay oo dhar zaa'ida iyo muxuu ahaa cunno ka duwan cunooyinka kale iyo anigu college baan ku soo koray oo orphanage baan ku soo koray. Habeenada aanu yacni taariikhaha aanu sugno oo dhar naloo keeno, muxuu ahaa chocolates naloo keeno, nacnac naloo keeno, buug naloo keeno ayay ahayd. Marka 26-ka Juun aniga korriinkaygii bay ka mid ahay.
Maxaa xasuus ahaan, maxaa ka xasuustaa marka xilliyadaas?
Waxaan xasuustaa anoo yaroo faraxsan oo gaadaya maalintaasoo nacnac dafaaya, shukulaato dafaaya, dhar cusub dafaaya, yacni ma malayn kartid saan ugu farxi jirnay.
Nimco Ardafo, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.